Puntland waxaa la dhisay iyada oo deegaanadeeda ay ka jiraan hal waddo oo laami ah iyo hal dekad. Maantana waxa ay leedahay laba dekadood oo kale ah dekedda Garacad iyo midda Boosaaso oo la ballaariyey. Waxaa jira laamiyo cusub oo isku xidha gobollada Puntland iyo buundooyin waaweyn oo dhex mara magaalooyinka iyo weliba golayaal degaan oo shacabku ay soo doorteen, garoomadii diyaaradaha oo casri ah, garoomadii kubadda cagta oo cagaaran, xarumaha hay'adaha dowladda oo aad u shaqeeya, nidaam dowladeed oo casri ah, kumanaan shaqaalo dowladeeda, kumanaan arday ah oo si joogta uga aflaxa heerarka kala duwan ee waxbarashada, ciidan dhisan oo bad iyo biri ka howlgala iyo shacab isku duuban oo dowladnimadooda ku garab taagan in ay ka dhabayso rabitaankooda. Dhulka Puntland waxa uu leeyahay taariikh ka qoto dheer inta muuqata. Waxaa loo yaqaanaa dhulka uduga. Wuxuu caan ku ahaa kuna yahay maydiga iyo fooxa. Waxa uu ganacsi kala duwan la lahaa boqortooyooyinkii adduunka soo maray. Dhulka uduga waa magac taariikhi ah oo qarniyo soo jiray oo lahaa saldanooyin iyo boqortooyooyin qarniyo badan talinayay. Xorriyaddii Soomaaliya ka hor waxaa ka dhashay dhulka kan hogaamiyaashii gobonnimo doonka iyo madax bannaanida gaarsiiyey Soomaaliya oo u dhabar adeegay, waana meesha uu ka yimid calanka Soomaaliyeed ee dalkeennu maanta uu ku midaysan yahay. Soomaaliya markii ay burburtay dowladdii dhexe oo qoloqolo loo dagaalamay oo qof walba meel uu u furxaday, rajadii dalka iyo dadkuna ay quus noqotay, ayaa dadka reer Puntland waxa ay soo nooleeyeen inta ay isu yimaadeen dhismihii nidaam dowladnimo oo ay isku maamulaan, Soomaaliyana ku badbaadiyaan. 1998-diina waxaa la dhisay dowladda Puntland oo loo doortay madaxweynihii ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo markii dambe noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxdii soo martay Puntland mid walba waxa uu taagay tiir adag oo uu ku kordhiyey shaqadii hore loo soo qabtay iyo dhammaystirka qorshihii ka horreeyey oo ilaa iyo maanta socday, haddii ay noqon lahayd horumarin iyo amni.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in shala markii Puntland la asaasayay lagu asaasay xoolo reer Puntland leeyihiin, oon xoolo hay'adeed iyo xoolo dowla midna lagu asaasay, dadka xoolahooda iyo rabitaankooda ku asaasteen. Waxaan haysanay magaalooyin kooban. Caasimadan maanta aan joogno ballaaran waxa ay joogta buundada. Baarlamaanku waxaan ahayn, muxuu ahaaye, baarlamaan kooban oo laba gaadiida keliya haysta, dadku niyad wanaagsan yihiin. Waxaan haysanay hal jid oo, muxuu ahaay, magaalada dhex mara guud ahaan ilaa magaalada gees ilaa gees. Maanta waxaan haysanaa, muxuu ahaayey, laba dekedoodoo noo shaqeysa. Waxaan haysanaa airport-o noo shaqeeya. Waxaan haysanaa jidad isaga gudba Puntland oo dhan. Waxaan haysanaa horumar ballaaran. Waxaan haysanaa waxbarashadii, adeegyadii bulshada oo dhan oo wada kobcay. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay barwaaqadaasaan haysana waxaa keenay dowladnimada, kala dambeyntaa keentay. Waxaan leenahay aan ilaashano, aan ku fara adeegno, horumarkuna ha ahaado mid marba marka dambeysa sii socda.
Dowladda Puntland ee iminka talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay qaaday tallaabooyin taariikhda galay, sida ciribtirka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab oo laga sifeeyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Oo intaa loogama harina, waxaa lagu qaaday guluf ciidan oo argagixisada Daacish oo u badan ajaanib looga sifeeyey buuraleyda Calmiskaad.
Puntland weligeed argagixiso qabsan mayso.
Wallaahi ciidamada Puntland waxaan ku sifeeyaan garan maayo oo runtii.
Iyadoo howlgalkaasina uu iminka gabagaba yahay oo meel walba inta yaree soo hartayna ay ku hareeraysan tahay. Guushaas Ilaahay mahadi ha ka gaartay ay horseeday dowladda Puntland, ciidanka iyo shacabka dal iyo dibadba, Puntland waxa ay ka dhigtay meel adduunku uu ka tusaale qaato sida ay isaga celisay argagixisada, waana la isla qiray guushaasi ay soo hoyeen ciidamadeeda geesiyaasha ah.
As a matter of fact, an example of that right now is what just happened recently in the Golis Mountains where ISIS is, where we worked with our partners there in Puntland to provide what only the United States can provide, to provide intelligence, targeting, and selective airstrikes. But we enabled the partner who had the will to go up into those mountains and go after the ISIS.
Puntland maanta waxay leedahay ciidan difaac oo xoog leh oo ka howlgala bad iyo biriba, kuwaasoo ka kooban ciidamada daraawiishta, bilayska, asluubta, ciidamada badda BMBF iyo nabad sugidda. Dowladdu waxa ay muhiimad siisay tayeynta ciidanka iyo tababaradooda, iyadoo kor loo qaaday mushaharoodkooda iyo adeegooda. Waxaa la dhisay xarumaha tababarka ciidamada ee gobollada oo soo saara guutooyin ciidana oo tababaran.
Sidoo kale waxaa la horumariyey ciidankii bilayska iyo tayeyntooda, iyadoo gobollada laga dhisay talisyada ciidamada booliiska ee horumarsan. Amniga iyo sarreynta sharciga waxaa sal u ah garsoorka. Dowladdu waxay dhistay maxkamadda dastuuriga ah, waana midda keliya ee Soomaaliya ka dhisan, waxaana la tayeeyey garsoorkii. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale la horumariyey xarumihii ay ku shaqaynayeen garsoorka ee dhammaan gobollada Puntland. Maantay maxkamadaha kiisaska ay qaadaan si toosa dadku oo furan waxay ugala soconayaan warbaahinta. Derbigii labaad ee dowladdu ay jabisay waxa uu ahaa caqabadihii hortaagnaa dimuqraadiyadda ka dhalata Puntland oo muddo dheer lagu taamayey. Dowladdu waxay hirgelisay nidaamka xisbiyada badan, iyada oo talada dadka dib ugu celisay, waxaana doorashooyinkii golayaasha deegaanku ay ka dhaceen 36 degmo, kuwaasoo bulshooyinka ku noole ay maantay u adeegaan golayaashii deegaanka ee iyagu codkooda ay ku soo doorteen. Hirgelinta dimuqraadiyaddu waxa ay ka mid ahayd ballanqaadkii axdigii lagu yegleelay Puntland 1998-dii. Derbiga saddexaad ee laga gudbay waa kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladda Puntland xoog iyo xeeladba ay isugu geysay, waxaana iskutashi lagu dhisay dekedda Garacad oo ah mashruucii ugu weynaa ee dalka ka hirgala tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Sidoo kale waxaa la ballaariyey dekedda Boosaaso oo maantay maraakiib waaweyn ay ku soo xirato. Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha waddada Ceeldaahir ilaa iyo Ceerigaabo oo hadda gaadhay Baran. Waxaa dib loo dhisay waddada weyn ee gobollada isku xirta oo dayactiri uu ku socdo, taasoo hadda maraysa Bacaadweyn iyo Gaalkacyo dhexdooda. Waxaa laga dhisay magaalooyinka waaweyn boqolaal waddooyin yaryara oo magaalooyinka dhex mara. Caasimadda Garowana waxaa yeelatay buundadii labaad. Dhinaca kale waxaa la horumariyey garoonnada diyaaradaha ee Puntland, kuwaas oo maantay Puntland ku xidha dunida inteeda kale, loona diyaariyey inay la jaanqaadaan adduunka. Waxaa ka mid ah casriyeynta lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Boosa, kan Garowe iyo kan Gaalkacyo, iyo habeyn ku socota garoommada diyaaradaha ee magaalooyinka Galdogob, Baran, Qardho iyo Garacad. Halkii laga soo bilaabay iyo maanta halka ay maraysa Puntland marka la eego, isbeddel weyn ayaa laga sameeyey horumarinta maaliyadda. Waxa ay u shaqaysaa si casri ah, iyadoo la hirgeliyey hannaanka sanduuqa midaysan. Miisaaniyadda gudaha oo lagu bilaabay Puntland waxay ahayd 2,400,000 sannadkii. Maanta Puntland gudaheeda waxaa ka soo xarooda sannadkii 140 milyan oo ah canshuuraha gudaha, iyadoo la horumariyey kastamada, dhismaha bangiga dowladda Puntland oo xarumihiisa lagu fidiyey gobollada oo dhan. Ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah oo mushaarkooda la kordhiyey waxa ay u maraan hannaanka diiwaangelinta ee biometric. Waxaa iyana la kordhiyey mushaaraadka wasiirada iyo baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Dowladda Puntland waxa ay dhiirigelisay ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo kulamo heer sare ah oo maalgashi ah lagu qabtay magaalooyin kala duwan. Dad badan oo ka soo laabtay dalka dibaddiisuna waxa ay maalgashi xoog la geliyeen gudaha, waxaana dowladdu ay u fududaysay dadkaasi in ay waddanka ku soo kordhiyaan ganacsi horumarkiisa wata. Wax soo saarka ayaana kor loo qaaday, iyadoo maxjarada xoolaha la horumariyey oo marba marka ka dambaysa kor ay u sii kacayso tirada xoolaha Puntland ay dunida u iibgeyso. Qodobka afraad waa horumarinta arrimaha bulshada oo guulo waaweyn laga gaaray. 1998-dii ma jirinin xarumo caafimaad oo rasmi ah oo ku yaallay Puntland, laakiinse maanta waxa ay leedahay 419 xarumo caafimaad oo isugu jira cisbitaallo heer gobol, heer degmo ee bara caafimaad, dhakhaatiirta hooyooyinka iyo dhallaanka, xarumaha karantiilka iyo goobaha xanuunnada halista ah. Dhinaca waxbarashadana Puntland markii la aasaasay ma jirin xarumo waxbarasho, ha yeeshee maantay waxaa ka jira 1284 xarumo waxbarasho oo isugu jira jaamacado, dugsiyo hoose, dhexe iyo sare, iyo waxbarashada dadban iyo xarumaha farsamada gacanta. Biyaha iyo tamarta ayaa muhiimad gaara la siiyey. Waxaa la qoday kumanaan ceel biyood si loo yareeyo baahida biyaha, weliba xilliyada roobabku ay baaqdaan. Waxaa la hirgeliyey biyo xireenno iyo waro biyaha lagu kaydiyo, waxaana la horumariyey biyogelinta magaalooyinka, iyadoo sidoo kale kor loo qaaday adeegga tamarta cadceedda laga dhaliyo si koronto ku filan ay u helaan magaalooyinka Puntland. Meelaha hawshaasi sida fiican uga socota waxaa ka mid ah magaalooyinka Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo. Iyadoo laga duulayo isbeddelka cimilada iyo ka hortagga xaalufka deegaanka, dowladdu waxa ay qaadatay siyaasad ay ku ilaalinayso deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa la buuxiyey boholo waaweyn oo qodnaa si looga hortago nabaadguurka. Waxaa la mamnuucay jarista dhirta, iyadoo oo la fudeeyey adeegsiga gaaska wax lagu karsado si loo yareeyo ama looga maarmo isticmaalka xaabada. Waxaa la mamnuucay ugaarsiga duurjoogta si aysan u dabargo'in. Waxaa iyana la mamnuucay bacaha Waxyeeleeya dhirta. Haweenka Puntland oo ah lafdhabarka bulshada waa udubdhexaadka dowladnimada. Door muhiima ayay ka soo qaateen marxaladihii kala duwanaa ee Puntland ay soo martay. Waxaa la xoojiyey doorkooda firfircoon ee ay ku yeelanayaan golayaasha dowladda Puntland. Sidoo kale waxa ay maanta si weyn uga dhex muuqdaan qayb kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda, ciidamada, garsoorka iyo arrimaha bulshada. Dhallinyaraduna waa tiirka ugu badan ee ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Sidaasoo ay tahay, dowladdu haddana waxay u fududaysay fursado matalaada markii la hirgeliyey doorashada qof iyo cod, oo ay noqdeen tirada ugu badan ee codaysay iyo tiradii ugu badnayd ee la doortay. Dowladdu ahamiyad xoog leh waxa ay siisay isboortiga, iyadoo ka hirgelisay garoomada kubadda cagta ee cagaaran magaalooyinka Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Haddana uu socdo qorshaha dhismaha garoommo cagaaran oo laga hirgelinayo Baran, Qardho iyo Galdogob. Waxaana la qabtay tartamo kubadda cagta ah heer gobol, heer degmo iyo kii horyaalka Puntland. Sidoo kalena waxaa la dhisay garoommada ciyaaraha fudud. Dowladda Puntland waxay u taagan tahay nidaam dowladnimo oo amni iyo horumar ku dhisan oo horseeda dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, iyadoo oo door shariifana ku lahayd ka midho dhalinta burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib in dalku u yeesho dowlad loo dhan yahay oo federaal ah oo fadhiisatay Villa Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ka faa'iiday dowladnimada Puntland. Waxay dhashay maamul goboleedyadoo dhan, waxa ay dhashay dowladdii federaalka. Maanta inta Puntland ka jirta oo kale ayaa ka jirta maamul kasta. Taasuna waxay ku tusaysaa in laga gudbay awooddii halka magaalo ku aruursanayd oo la yimid, muxuu ahaayey, awood baahsan. Marka taas waxay ku tusaysaa wixii ay bilowday Puntland maanta in Soomaaliya oo dhan ka faa'iidaysatay.
Dadaaladaasna waxaa ka dhashay shirarkii lagu dejiyey dastuurka Soomaaliya ee Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo heshiiskii Gaalkacyo. Waxaase hadda dhacday in la baal maray wixii hore loogu soo heshiiyey, oo uu kow ka ahaa dastuurka kumeel gaarka ah oo uu laalay madaxweynaha xilligiisu uu dhammaaday. Haddaba ma dhiman rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto in mar kale ay hesho xukuumad u rumaysa waxa ay ku taamayaan oo ah nabad iyo horumar. Dabaaldegga iyo damaashaadka 28 guurada Puntland ma aha oo keliya in aanu dib isu xasuusinno asaaskeedii iyo horumarka la gaaray oo keliya, ee waa astaan ifinaysa inuu sugan yahay horumarka mustaqbalka ee dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo arrimaha bulshada ee Puntland. Dabaaldeggani waxa uu dadka Puntland iyo Soomaalida kale iyo dunidaba u dirayaa farriin cad oo ah in xasiloonnida, dhisidda hay-adaha iyo horumarka Puntland lagu gaaray midnimo. Sidaas iyo daraaddeed, Puntland iyada oo wada jirta oo sharaf iyo karaamo huwan ayay maamuusaysaa guulihii hore, waxaana si kalsooni leh ay ugu sii soconaysaa tubtii ay cagta saartay 1998-dii oo ay ku hiigsanayso mustaqbal ifaya berri iyo saa dambe.
Hantideedu waa qaran halabsiga midnimadii.